Ma suurtagal baa in dal sida Turkiga ahi uu ku biiro naadi quwadaha waaweyn oo dhan isagoo hal gantaal keliya leh? Waxaan rabaa, daawada, inaan warbixintan ku falanqeyno gantaalka halista badan ee Turkiga uu soo bandhigay iyo durba hadalhaynta uu ka abuuray dunida. Nagu soo biir oo muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Bil ka hor, bandhigga warshadaha difaaca ee Istanbul ayaa furmay. Ankarana waxay ku dhawaaqday gantaal cusub oo la yidhaahdo Typhoon Block 4. Waa gantaal balastiga oo hypersonic ah, awoodna u leh in uu ku duulo xawaare ka badan 5 jeer xawaaraha codka, kuna dhaco bartilmaameedkiisa isagoo qaladkiisu aanu ka badnayn dhowr mitir oo keliya. La yaabka kuma koobnayn teknolojiyadda, balse waxaa ku jira wakhtiga lagu dhawaaqay. Gantaalkan waxaa lagu soo bandhigay dhowr bilood un kadib dagaalkii ba'naa ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, dagaal bedelay miisaanka cabsigelinta ee Bariga Dhexe oo abuuray xilli cusub oo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna. Dhab ahaantii, Turkigu ma aha mid cusub oo aan aqoon u lahayn horumarinta gantaalada. Muddo sanooyin ah ayuu isku dayayay in uu yareeyo ku tiirsanaanta hubka reer galbeedka, isagoo xoogga saarayay wax soo saarka gudaha. Sanadkii 2022, Ankara waxay qaaday tijaabadii ugu horreysay ee rasmi ahayd ee gantaalka Typhoon ee gaaban, kaasoo gaaray masaafo dhan 561 kilomitir. Tijaabadaasi waxay ahayd fariin cad oo ah in Turkiga si rasmi ah ugu biiray tartanka gantaalada balastig ee gobolka. Laakiin 3 sano gudahood, Typhoon wuxuu isku bedelay mashruuc weyn oo adag, isaga oo dhalay Typhoon Block 4, nooc leh masaafada gaaraysa 800 oo kilomitir ama in ka badan, iyo madax dagaal oo awood u leh in uu ku dhufto bartilmaameedyo istaraatiiji ah gudaha dal kasta oo cadow ah, xitaa haddii lagu daboolo nidaamyada difaaca hawada oo casriga ah. Markaan ka hadlayno Typhoon Block 4, kama hadlayno horumarin yar oo gantaalkii hore ah, balse waxaan ka hadlaynaa boodbood tayo sare leh oo si toos ahi Turkiga u gelinaya naadiga gantaalada hypersoniga. Gantaalkani waxa uu miisaankiisu ka badan yahay 7 tan, dherarkiisuna waa qiyaastii 10 mitir. Masaafadiisu, sida aan sheegnay, waa in ka badan 800 oo kilomitir, taasoo ka dhigan inuu dabooli karo in ka badan Bariga Dhexe iyo Bariga Mediterraneanka isaga oo ka duulaya dhulka Turkiga. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa xawaaraha oo ka badan 5 jeer xawaaraha codka, waxaana lagu qiyaasaa xaaladaha qaar inuu gaari karo Mach 8. Xawaarahan ayaa ka dhigaya mid aan la joojin karin xitaa nidaamyada difaaca hawada ee casriga ah sida Arrow ee Israa'iil ama Patriotka Maraykanka. Laakiin waxa ugu khatarsan waa saxnaanta. Qaladka goobaabin ee Seeb aan ka badnayn 10 mitir, taasoo micnaheedu tahay inuu awood u leeyahay in si qaliin leh u dhufto dhisme hoggaan, xarun raadaar ama xitaa howl diyaaradeed. Nidaamka hagitaanka waa isku daridda farsamada INS gudaha ah, nidaamka GPS ee Maraykanka iyo sidoo kale GLONASS ee Ruushka oo lagu taageerayo farsamo la yidhaahdo Joule, taasoo gantaal ku oggolaanaysa inuu sii raaco bartilmaameedka xitaa iyadoo la isticmaalayo carqalado elektarooniga. Gantaalkan waxaa laga tuuraa saldhigyo gurguura, taasoo siinaysa dabacsanaan istaraatiiji ah islamarkaana adkeynaysa in la ogaado ama la burburiyo ka hor inta aan la ridin. Dunida gantaalada hypersoniga waxaa jira saddex ciyaaryahano oo waaweyn, waana Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka. Ruushka waxa uu leeyahay gantaalka Kinzhal oo muujiyey waxtarkiisa dagaalka Ukraine, isagoo gaari kara xawaaro dhan Mach 10, balse waxa uu ku tiirsan yahay keliya saldhigyo cirka ah oo xadidan, mararka qaarkoodna saxnaantiisa ayaa liidata. Shiinaha waxa uu leeyahay gantaalka DF-17 oo ka mid ah kuwa ugu horumarsan Aasiya. Masaafadiisu waxay gaaraysaa 2500 oo kilomitir, balse teknolojiyadiisu waxa ay la tacaashaa hagitaanka marka uu ka baxo xuduudihiisa. Maraykanka weli wuxuu ku jiraa mashruuca ARRW, balse weli lama gelin adeega, dhowr tijaabo oo rasmi ahna waa uu ku guuldaraystay. Dhanka kale, Typhoon Block 4 ee Turkiga waxa uu leeyahay masaafad ka gaaban, laakiin waxa uu leeyahay saxnaan aad u sarreysa, fududeynta isticmaalka saldhigga guurguura iyo qiimo hoose marka la barbar dhigo gantaalada Ruushka iyo Maraykanka. Taasina waxay ka dhigaysaa warqad cabsigelin dhab ah oo gobolka. Fariin siyaasadeed iyo saameynta gobolka. Inkasta oo sifooyinkan la sheegay, gantaalka weli maanu u gudbin imtixaan dagaal dhab ah, wuxuuna ku jiraa marxalado tijaabo ah. Sida caadiga ahna, gantaaladu waxay ku fashilmaan dagaalada dhabta ah, ma aha tijaabooyinka, sida ay ku dhacday Iiraan iyo Ruushkaba. Kashifaadda Typhoon Block 4 ma ahayn oo keliya bandhig ciidan oo caalami ah, balse waxay ahayd fariin siyaasadeed oo toos loogu dirayay dhowr dhinac. Israa'iil ayaa ugu horeen fariintan lagu beegay, maadaama masaafo yar oo keliya ay kala haysataan dhulka Turkiga iyo gudaha Israa'iil, taasoo ka dhigaysa saldhig kasta oo militari ama goob istaraatiiji ah bartilmaameed la gaari karo. Maraykanka oo ah saaxiib Naatana.
Waxa uu wajahay arrin adag. Dhankiisa, wuxuu arkaa lahaanshaha Turkiga ee gantaalka hypersoniga inuu xoojinayo awoodda isbahaysiga ka dhanka ah Ruushka iyo Iiraan, laakiin dhanka kale wuxuu ogyahay in Turkiga hadda qaadayo waddo madax bannaan ciidan oo ka fog hoos joogitaanka reer galbeedka. Wakhtigu ma ahayn mid iska yimid. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil waxa uu muujiyey jilicsanaanta difaacyada hawada, xitaa kuwa casriga ah. Kumanaan diyaaradood oo aan duuliya lahayn iyo gantaale ayaa buuxiyey cirka gobolka, waxayna garaacayeen bartilmaameedyo istaraatiiji ah. Inkasta oo ay jireen Iron Dome iyo Arrow, Ankara si dhow ayay u kormeertay dagaalkaas, waxayna ka soo saartay gunaanad cad: mustaqbalku waxa uu u yaalaa gantaalka aadka ugu dhaqsaha badan iyo kuwa saxda ah. Sidaasi awgeed, ku dhawaaqida Typhoon Block 4 kadib dagaalkaasi waxay ahayd tallaab hore oo Turkiga ku sheegayo inuusan sugi doonin ilaa uu wajahayo halis la mid ah. Su-aalaha mustaqbalka. Iyada oo gantaalkani lasoo bandhigay, Turkiga waxa uu galay wejiga cusub ee istaraatiijiyadiisa difaaca, laakiin su-aashu waxay tahay, sidee ayuu u adeegsan doonaa awooddan? 1. Senaariga koowaad: gantaalka waxa uu ahaan karaa hub cabsigelin ah oo keliya, ujeedadiisuna tahay inuu difaaco dhulka Turkiga oo uu ka hor istaago cid kastaa inay weerar ku fikirto. Tan labaad, Ankara waxay u adeegsan kartaa gantaalka sidii warqad cadaadis siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha gobolka, ha ahaato la macaamilka Israa'iil, khilaafaadka Giriiga ee bariga Mediterranean-ka ama dheelitirka Ruushka iyo Iiraan. Qodobka saddexaad waa midka ugu khatarsan. Waxaa dhici karta inuu kiciyo tartan hub oo gobolka ah. Hadduu Turkiga yeesho hub hypersoniga, dalal kale sida Sacuudi Carabiya, Masar ama xitaa Israa'iil waxay raadin karaan in ay horumariyaan ama soo saaraan ama soo iibsadaan hub la mid ah, taasoo furi karta tartan cusub oo gantaalada Bariga Dhexe ah. Run ahaantii, Bariga Dhexe waxa uu bilaabay sanadkan tartan hub oo ay ka qayb qaadanayaan dhinacyo badan, iyadoo Turkiga iyo Israa'iilna ay ugu horeeyaan. Turkiga waxa uu bilaabay horumarinta duulimaadkiisa gudaha iyo midka Yurub, halka Israa'iilna aysan joojin iibka hubka Maraykanka iyo tijaabinta bambooyinka waaweyn oo ay u adeegsato Gaza si ay u cabsi geliso gobolka intiisa kale. Laakiin maanta Turkiga wuxuu istaagayaa meel ka duwan. Waa dal xubin ka ah NATO, laakiin dhisanaya keedkiisa hub u gaara, hub xitaa aanay guulaysan inay galaan adeega saaxiibadiisa reer galbeedka. Typhoon Block 4 ma aha oo keliya gantaal, waa ku dhawaaqid in Turkiga galay xilligan xawaare aada u sareeya, saxnaan toosan iyo awood lagu bedelo xeerarka ciyaarta ee Bariga Dhexe. Laakiin su-aasha ugu weyn waxa ay tahay, ma ahaan doonaa gantaalkan warqad cabsigelin oo keliya oo ilaalinaysa dheelitirka, mise wuxuu noqon doonaa dhimbil furta tartan hub oo cusub oo gobolka ah? Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid.